Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qarno ini leh soo dhawow. Haddaa horey ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Barnaamijka share gareeya, meelaha uu leeyahay geeya, una soo duceeya ilmahaas. Wallaahi masiibaa nagu dhacday, masiibo meelay nooga timi ma garanayno, ma dhahayno, waa garanaynaa meesha masiibadu inaga haysato. Oo waxa weeye inagii baa xumaantii inagu badatay, inagii baa wanaaggii diidnay, inagii baa islaamnimadii ka been sheegnay, inagii baa maaragtay intii xumayd keliya jeclaysanay, oo mid walbiba uu inta xun keliya uu jecel yahay inuu buunbuuniyo ama ka hadlo ama u sacabtumo. Marka masiibadu meesha inooga timi waan garanaynaa, oo malihin ma garanayno. Laakiin maanta waxaan la yaabana oon aada iyo aada ula yaabana, masiiba way dhacdaa, wayna noogu dhici jirtay, intaa iyo in ka badanna way naga dhimataa, wayna naga dhiman jirtay. Wax maaragtay aanu 30kii sanoba dhaxalay oo dalla-aantii iyo baabi'ii iyo burburkii aanu ka qaadnay dalla-aanta ay keentay waaye. Oo cadow badan oo annaga noo eg, oo cadow badan oo anaa iska ilaalin karin, kuwo badan oo maryaha noo wejiga iyo diinta iyo dhaqankaba nooga eg oo anaa iska ilaalin jirin ay noo keeneen waaye. Marka ma dhahayo maxay haytay, maxay masiibadana noogu dhacday oo u dhacday, because intaa iyo in ka badan baa nala ka qarxiyaa. Kuwa iyagoo jaamacad ka qalin jebinaya oo intaasoo sano wax soo baranayay oo intaasoo sano maaragtay aqoon ku maqnaa, maalintii farxadooda oo ay qalin jebinayeen Soobe lagu dhameeyey. Waxaan leeyahay lagu dhameeyey meeshii jaamacaddii ay ka qalin jebinayeen ay u fadhiyeen, hal mar hubug looga dhigay. Kuwa iyagoo shaqaysanaya oo meel walba xafiisyadoodii fadhiya oo businessyadoodii fadhiya intaasoo jeer dam la siiyey. Waxa damna siinaya ama baabi'inaya ama naga leynaya ama maalin walba maaragtay dhibka u keenaya waa mid kale oo iyaga u eg. Sababto hadduu qof shisheeyaa yahay ama qof cadow kaloo nagu soo duula u yahay, waan iska celin lahayn, waana iska qaban lahayn, waana arki lahayn. Sababto markuu gaariga soo wadaan arki lahayn inuu qofaan noo ekan yahay, markuu nagu dhex jiraan ogaan lahayn inuu cadowga yagi yahay. Marka sababta aanu u ogaan weyna ama keentay inaan maalin walba baaba'no oo haddana meelaha ugu muhiimsan, sababtoo dhalinyaradu waa meelaha ugu muhiimsan, maalin walba iska fiirino, maalin walba halkaa nala ka ataago, waxa keenay waa kuwa annaga noo eg ee haddana calooshoodu shaqaystayaasha ah, diinta ka been sheegaya, Ilaahay ka fogaaday, islaamnimada ku jirin, kuwaas waay. Marka maantay waad aragtiin dhalinyarada halkaa idinka muuqata iyo gaariga baska ay saaraayeen lagu baabi'iyey. Formationka aan hayo, baska waa loogu xiray ilmaha qaraxa, baskoodaa lagu xiray, wuxuuna ahaa target loogu talagalay dhalinyaradaas in maaragtay dhalinyarada 17 ilaa 20 baa lagu sheegayaa, tiradooda ma cadda, inay ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin ma la hubo, because dad baa hilbahooda lala-yahay. Kuwa dhaawacaana waa kuwo maaragtay aada xaalkooda u liito oo Ilaahay og yahay. Ilaahay waa bakti afuufi, laakiin Ilaahay og yahay say u nool yihiin. Kuwana waaba ku dhinteenba, kuwana waaba lala-yahay. Taas waxa weeye way dhacday, waad aragtaan suu u gubanayo. Videoga in lama wadaagi karo because ruleka u yaalo waxyaabaha noocaasa oo dadka moralkooda waxu dhimaya lama soo daayo. Videogii oo dhammaystiran baan hayaa, laakiin in lama wadaagi karo. Laakiin qofkii raba luuqa waa ugu dirayaa. Midaas waa middaa lama yaabani, laakiin waxa aan la yaaba maanta oo aan la yaabay, Soomaaliyey, idinkana aan rabaa bal inaa ogaataan. Wallaahi bilaahi waxaan sheega ma garanayo, wallaahi waxaan sheega ma garanayo. War heedhe, war dadkan aynu mas-uuliyadda saaranayno, war dadkan aynu isu dhiibnay inay dad islaam ahayn, inay dad inaga naxaya ahayn, inay dad inaga aan inoo danaynan yihiin, maanta maynay caddaata. Maanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tuu sameeyey waa mid taariikhda gashay, waa midaan Soomaali iska daaya, Muslin iyo gaalo aan ka dhicin. Xataa gaalada kama suurowdo midda uu maanta sameeyey, wallaahi gaalada kama suurowdo. Gaalada maanta haddii wax yar oo arrina oo la samaynayo dhib ka dhex dhaco, waa la joojiyaa. Wiil yaroo meel ciyaaro lagu ordaayey, qarax yaroo meel bob ka dhahay, ciyaartii dhanaa loo joojiyo, bilooyin u maqnayd. Waxa uu sameeyaan la yaabana iyo madaxdii kale ee la socotay. Bal hadda raggaas maanta waxaan arkay sameeyey, tolow yay xakumaan? War yay tahay inay u taliyaan? War dadkaas inay noo taliyaan ma yihiin?
Kuwaasoo kale inaynu dhegaysano oo hadda ka dambe wax ka dhegaysano. War markaynu maalin walba inu leenahay, war dadka iska fiiriya, war dadkanu dad inaga ina eh ma ahe, dadkan dib u baara. Waxaad u arkayseen qabiil in loo jeedo, waxaad u arkayseen shaksi in la caynayo. Maanta waxaa iigu daran ilmaha dhintay, kama naxsanin ilmaha dhintay. Yaa xanuunka igu dhacay waxaa iiga sii xanuun badan kan ay sameeyeen madaxda ee Kismaayo oo Axmed Islaan iyo kuwii la socday ay sameeyeen. Dhaawiciiyoo yaallo, baskiyo gubanaya, dhalinyaradii oo saaxiibtoodii iyo kuwii ay la ciyaari lahaayeen oo baaba-ay, oo wax bas beelay iyo wax gubtay yahay, oo weli meydkoodii la helin, oo weli maaragtay iyagii laysu soo ururin, oo iyaga weli wax loo qabanin, oo iyaga weli kii dhintay iyo kii nool iyo kii la helay iyo kii qaar ka go-ayba aan laysu keenin. Ya in intuu baxaan nimanka maanta Kismaayo madaxda ka ah, Axmed Islaanow, Axmed Islaanow, miyaadan nin islaama oo aakhiro wax ku xisaabtamaya? War miyaadan ahayn? War madaxnimada ma sidanaa diinta loogaga tagaa? War madaxnimada ma sidanaa loogu hallaabaa? War madaxnimada ma sidanay iimaanka iyo islaamnimada dadka uga qaadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa inagu dhacay? War maxay tahay masiibadan? Ilaahow, masiibaa nagu dhacday, masiibadan adigu dhinac nooga qaad. Ilaahayow, imtixaankana haysta waan garanaynaayo, waad noo carotay. Ilaahow, caradaada naga deji. Ilaahayow, noo soo noqo. Ilaahayow, gadaal noo fiiri. Ilaahayow, gadaal noo fiiri. Ilaahow, caradaadaana haysta, Ilaahow ha noo carooni. Ilaahow kaama, Ilaahayow, adiga kaama maarano. Ilaahow, adigu meel aadan nagu hagin oo aadan na maamulin oo aadan nagu xasilin, Ilaahow kuma xasili karo. Ilaahow kaama maaran. Ilaahow, gadaal noo soo fiiri. Ilaahow, gadaal noo soo fiiri. Ilaahow, gadaal noo soo fiiri. Ilaahow, waan rogmanaynaa. Ilaahow, gadaal noo soo fiiri. Ilaahow, gadaal noo soo fiiri. Ilaahow, na daba qabo. War xaggee lagu arkay gaal iyo islaamba? War gaalada ma samayso wuxuu maanta sameeyey. War maydkii dhalinyaradaa yaallo, war ilmihii yaryaraaday oo maydkoodii baa yaallo, war barkoodaa lala yahay, war kuwaa hilibkoodii lala yahay, war kuwii dhaawacmaan meel lagu ogeyn, war ambalasti baan weli imaan inuu intuu ay tago meel banooniya. War ilmaha ciyaaraya xaggay joogaan? War dhalinyaradii kuwii la midka ahaabaa googo-an oo maydadkoodii yaallaan. Kuwa kaloo ciyaaraya qalbiga ay ku ciyaarayaan, miyirkay ku ciyaarayaan, xaggee ka keenayaan? Waaba la sasan yahay annagiiyo baaba sasane. Sidee cilmo wada ciyaari lahaayo, iyagu isla socday, iyagu saaxiib ahaa, iyagu tartamayay, maskaxda ay ku ciyaarayeen iyo farxadda u taallay maxay tahay? Maydkiioo yaal, kuwiian weli meel lagu ogaan, ambalastiyoon imaan. Xataa ambalaas baa la waayay, hal ambalaasa oo kusoo orodo ciyow ama dabdamisa oo horey ka damiya ilmahaas ama horey la carara baa laga la'yahay. Meeshii iyaga uu u gurman lahaa, meesha dadku ilmuhu ku dhammaadeen uu u tegi lahaa, buu intuu baxay isaga iyo kuwii la socdayba. War aawow, aaway aayadda qur-aanka hayday ahayd? Miyaydnaan lahayn qof caqliga xataa ka shaqaysiiya oo caqli u saaxiiba? War maxaynu ku dhacay? War maxaynu ku dhacay? Buu intuu garoon tegay qoslaya oo banooni ciyaaraya. Adduunka lama arkin oo lama maqlin, lama arkin oo lama maqlin waxa maanta meesha Kismaayo ka dhacay. Waxa madaxweynaha Kismaayo ninka jooga, madaxweynena maahe, waxa ninkaas uu maanta sameeyey wax la arkay oo la maqlay maaha. Wax taariikhdu qori doonto waaye. Wax magaciisa iyo magaca Soomaaliyeedba dhaawac u geysanaya waaye. Wax adduunka taariikh ka geli doono waaye. Wax magac xumo keligiis maahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta u keenay waaye. Xaggee lagu arkay hilib dhalinyaro iska daayo, hilib dadkaagiioo daadsan, dhaawiciioo wada buuxa, in intaad garoon tagto, Axmed Islaanow, intaad garoon tagto, banooni dhigato, qosasho, banooni daawato, kuwii kula socdana ay kugu raacaan, qoladii kula socotana ay kugu raacaan oo iyaguna banooniga dhinac ka daawadaan, oo aad jaanis u hesho oo damiirku ku siiyo inaad banooni u fadhiisato, banooni inaad u fadhiisato oo banooni laado oo banooni daawato? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Banooni inaad daawato damiirka ku siiyey ma gaal xataa lagama helo. Gaaladu xataa uma dhaqanto sidaa, ma yeesho. Qofka meesha lagu dilo wax kastoo ka socda waa la kansalaa, waa la xiraa, baaris baa lagu sameeyaa, dadkana waa laga cayriyaa. Adiguna dhalinyaradii kuu timi ee martida kuu ahayd ee ilmihii Soomaaliyeed ahayd ee kuwa xukumaysa ahaa baad intaad iyagiyo meydkoodii yaal, baskoodii gubanayo, daawacoodii lala yahay, baa meeshaad tegi lahayd oo ka qayb qaadanay lagu arki lahaa, aad awood u yeelatay inaad intaad garoon tagto, faraxdo, banooni laado, u fadhiisato oo daawato, oo markaad sheekadii soo dhammaysato aad tiraahdo, marka maxaa dhacay? Xaggee qarax ka dhacay?
Imise xagga la geeyey? Meeqaa dhimatay? Yaa kaaga baahan markaa? War yaa kaaga baahan markaa? Kismaayo waxa maanta ka dhacay wax sumcad xumaa waaye. Waxa Axmed Madoobe sameeyey waxaan la qaadan karin waaye. Muxuu sameeyey? Ilmihiioo maydkoodii yaallo, baskiioo gubanayo, ciyaar intuu dhigay oo ilmihiioo qaybtood qaracsan yihiin kaxeeyey, buu banooni laado qosqoslay oo daawado u fariistay. Markaa ka dambe markay kasoo baxeen, bal islaamow arka, markay kasoo baxeen baa la tegay isbitaalka. Markaasaa leeyahay yaa dhaawacma, yaa dhintay. Dhalinyaray waa aragtiin, dhalinyaray waa aragtiin, raggaan idinkaa iska qaban kara tuugada ah. War kuwanu islaan ma ah, war kuwanu madax ma ah, war kuwanu bini aadan ma ah. Wallaahi inayan bini aadan ahayn kuwanu, waa shisheeyaha inii dhaama. Saa maanta haddii waddan gaalo yaa gaal dhexdiisa haddii maanta qaraxaasu ka ilmo Soomaaliyeed ku dhammaan lahayn, ereyada dhan baa loo xiri lahaa, wax kastoo socdana waa loo joojin lahaa. Waddankaaga adoo joogta, muslin uu sheeganayona maanta wuu kugu dul ciyaaray. Kulligoodna ragga maantay waddankeenna ku ciyaaraya, waddankeenna duminaya, nolosheenna inoo diidan, hore inaa unoo soconno inoo diidan, waa aragtaan. Dhalinyaro intiina hartay, kaca, kaca oo dhagaxa qaato, iska leexiya waxa Axmed Madoobe iyo wax lamidka ah. Iska leexiya waxa Axmed Madoobe iyo wax lamidka ah. Way buuxaan, meel walbay joogaan. Iska leexiya. Maantay cashar haynii noqoto. Waalidkii ilmahaasu ka dhinteen baan halkan tacsi uga diraya. Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo. Daawaca ini gaaray, dhimashada ilmihiina ku timi, ilmihiina silcay u dhinteen, xanuunka uu maanta Axmed Madoobe inii geystaa ka kulul kana xanuun badane. Allaha inii sakhiraan leeyahay. Wallaahi arrintaas aad bay ii taabatay, aad baan ula yaabay. Weligay tanoo kaleeto ma arkin weligay. Dadkaasaa muslim sheeganaya, dadkaasaa madaxnimo raba, dadkaasaa ina maamula. Kuwa la jooga oo la socday waa la daawanaya iyagoo bal sharaf darradooda maydko ilmahoodii oo yaalo nimanka intay isa soo raaceen u yimaadeen inay daawadaan, u fariisteen oo ciyaar ay jaanisku ciyaar u siiyey magaaladoodii oo magaalo yara oo gubanaysa oo meydkii meel kala dhigo la isbitaalka Kismaayona anigu waan aqaanaa, waa isbitaal yar, isbitaalkoodii oo buuxa oo dad iyo dhaawacba qaadila barna lala yahay. Nimanka awood u yeeshay inay meel intay tagaan damiirkooda siiyey inay banooni ciyaaraan, inay laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. War afkii baa juuqda gabay. Waxaan ku hadalla ma garanaynay, Allahna nasri ka sugaynaa. Waxaan ku hadalla ma garanaynay, Ilaahay baanu nasri ka sugaynaa, Allah baanu nasri ka sugaynaa, Allah baanu nasri ka sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyaradaas meel khataray ku socdaan, dhalinyarada Allaha hagaajiyo, dhalinyarada Ilaahay ha soo hadeeyo, dhalinyarada in Allaha tuso cadowgooda, Allaha tuso. Dhalinyaro iskaca, war dhalinyaro kaca, war hooyooyinkow kaca, war inta waxgaradkow kaca. War nimankaanu waa calooshoodu shaqaystayaal, war nimankaanu inagama naxayaan, war nimankaanu iyagaa danaysanaya. War aynu iska qabanno maanta, waynu baranno, inagama qarsoone. War maanta nin kastoo xun oo meel xakuma waynu naqaanay, aynu iska qabanno, aynu iska qabanno, iska celino. Aad baan inay salaamaya. Intaa ka badan fideogu inuu dheeraado ma rabo. Tacsi baan diraya ehelkay ka dhinteen iyo dhalinyaradoo dhan baan u diraya. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen baan tacsi u diraya. Dhalinyaradoo dhan baan tacsi u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa maanta Kismaayo ka dhacay, dhimashada wiilasha mid ka xanuun badan baa ka dhacday, geerida waalidka ku timi mid ka xanuun badan baa loo geystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa nasri khayr qaba inuu Allana siiyo. Fidno aanu anagu keensanay oo nagu socotaa jirta, Ilaahay inuuna daba qabto. Ilaahowna soo fiiri, Ilaahay soo fiiri, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu naxariistaadaanu u baahana, Ilaahu gurmadkaagaanu u baahana, Ilaahu kuwan adaa naga qaban karee naga qabo, Ilaahu kuwan ma naxaana, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. War aad baa inii salaamaya. Barnaamijka like-tii share-ka siiya, ilmaha si loogu duceeyo. Aad baan inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi tan oo kalena waa ii dhinay. Subxaan Allah, subxaan.